Daawadayaal, kusoo dhawaada bandhiga cayaaraha. Qodobada ugu xiisaha leh aad daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona Cabdicasiis Catoosh oo kulankiisii ugu horeeyey ama goolkiisii ugu horeeyey caawiyey tartanka Somali Premier League kadib kulankiisii ugu horeeyey oo uu ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Muqdisho City Club. Waxaan sidoo kale eegi doonaa kulankii shalay dhex maray kooxaha Jenyo iyo kooxda kubadda cagta ee MCC, kaasoo darbiga Warta Nabadda ka tirsanaa. Kulan qoradii laga diiwaangeliyey ayaan soo qaadan doonaa iyo wax kastoo ku saabsan kulanka galabta dhex mari doona kooxaha kubadda cagta ee Gaadiidka iyo Midnimo. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa Faysal Xasan Xaashi oo ku jira bandhig wanaagsan tani markii uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Muqdisho City Club. Qodobada kale ee ku jiri doona barnaamijka bandhiga ciyaaraha waxaa qeyb ka noqon doona waaxda Kurdamac, gaar ahaan garoonka rasmi ee ku yaala degmada Daynile, waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan kubadda cagta ah kaas oo loo qabtay ciyaartooyda juniorta ah ee ka dhisan ee iyagu ka ciyaara garoomada kala duwan ee degmada Daynile. Waxaan idiin soo gudbin doonaa koobkaas lasoo gabagabeeyey iyo kooxda ku guuleysatay. Qodobada caalamiga waxaa qeyb ka noqon doona tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, Carlo Ancelotti, waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu dib ugu soo celiyo kooxda ciyaaryahanka amaahda kaga maqan ee Martin Odegaard, xilli Arsenal ay qorsheynayso in ciyaaryahankaas ay la wareegto. Ingiriiskana waxaa soo food saaray dhaawac horleh kadib markii Alexander Arnold xalay laga saaray kulankii Ingiriiska uu ka hortagay koox xulka qaranka ee Austria. Reece James iyo ciyaartooy kale oo hadda fursad u haysta in uu macalin Gareth Southgate u isticmaalo dooqa ee labaad ee xiga ee dadabka midig. Bandhiga ciyaaraha sidoo kale waxaa ku jiri doona Kevin De Bruyne oo la sheegay in uu seegi doono furitaanka tartanka Euro ee xulkiisa qaranka ee Belgiumka kadib markii ciyaaryahankan uu ka jabay sanka kulankii finalka ee Champions League. Qodobadaasi waxyaabaha kale nagu soo kordho ay ku jiraan wararka suuqa kala iibsiga ayaan soo gudbin doonaa nusaacaha barnaamijka hawada uu ka bixi doono. Hagaag daawadayaal, qeybaha hore ee barnaamijka ayaan si toos u gudageli doonaa inagoo eegi doona league oo si xiisa leh u soconaya. Shalay kulan xiise leh ayaa dhex maray kooxaha kubadda cagta ee Muqdisho City Club iyo kooxda kubadda cagta ee Jenyo, kaasoo ka tirsanaa horyaalka Soomaaliya Premier League. Kulamadiisa 12aad ayaan horyaalka la ciyaarayaa. Waxaa xusid mudan in kulankaas uu ahaa kulan aada u xiiso badan oo ka dhacay garoonka Stadio Muqdisho, iyadoo ay soo xaadireen dad badan oo taageerayaal ah, kuwaas oo u kala sacbatumaya labada kooxood. Labadan kooxood oo si gaara u xifaaltama ayaa ka wada dhisan degmada Warta Nabadda ee gobolkan Banaadir, waxaana ay ka mid yihiin kooxaha ugu taageeraha badan ee horyaalka iyagoo ciyaara. Waxaa shalay ciyaartu ay ku bilowday dardar aada u xoog badan, iyada oo labada ciyaartooyba ay soo bandhigeen ciyaar aada loo oryaaqo. Qeybtii hore ee kulanka oo labada kooxood ay sameeyeen fursado cajaa'ib ah ayaa lagu kala nastay barbaro gool, waa barbaro gool la-aan ah, taasoo keentay in isbedelo dhowra ay labada macalinba la yimaadaan. Waa macalinka kooxda kubadda cagta ee MCC, macalin Moxamed Lamjad Master, iyo macalinka kooxda Jenyo, Axmed Tahliil. Waxaa ciyaartu noqotay in labada kooxood ay la yimaadaan weeraro xaddaafa, iyadoo goolka koowaad ee shabaqa uu la cuskaday wiilkii hore ee Jenyo, Faysal Xasan Xaashi, kaasoo ciyaarta ka dhigay gool iyo waxba. Laakiin dabaaldeg ma uusan sameynin wiilkii hore ee kusoo barbaaray kooxda kubadda cagta Jenyo. Waxaa xusid mudneed in ciyaaryahankan ay u sacbinayeen taageerayaasha labada dhinacaba oo markii uu goolka dhaliyay Faysal Xasan Xaashi. Waxaa tani ay soo jiidatay indhaha mucaashaqiinta kubadda cagta, kuwaasoo u riyaaqaya sida Ciyaartooyda ay u sameynayaan bandhigyada uga quruxda badan ee inta lagu guda jiro horyaalka Somali Premier League. Laakiin gool kama ay iska dhaliyeen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta MCC daqiiqadihii ugu dambeeyey ee kulanka, taasuu awoodi waayey goolhaya Mane in uu banaanka u saaro kubadda. Ugu dambeynna waxay ciyaartu noqotay gool iyo gool oo Jenyo ayaa sidaas kulanka dib ugu soo laabatay. Laakiin wax kasta waxay isbedeleen markii kubad qurux badan uu dhexda ka dhex dusiyey daymanka xulka qaranka dalkeena hooye Cabdicasiis Maxamed Catoosh, kaas oo si qurux badan kubadda u siiyey ciyaaryahan Vimac Olivier, taasoo keentay in Vimagna ula dhaafo daafacyada kooxda kubadda cagta Jenya. Ugu dambeynna si qurux badan uu shabaqa ula hubsado Vimac Olivier, taasoo ka dhigtay ciyaarta in 2 gool iyo gool ay kooxda MCC ku hogaaminaysa kulanka. Sidaas ayay kooxda MCC hogaanka kusii dheereysatay, oo hadda waxa ay leedahay kooxda kubadda cagta MCC 29 dhibcood. Waxa ay ka dhigan tahay inay usii dhawaaneyso tartankan inay iyadu ku guuleysato, maadaama ay xusid mudan tahay in kooxda Raadsan oo 22 dhibcood leh uu u harsan yahay kulan, ay xusid mudan tahay in Elman ay ka hortegi doonto. Laakiin kulanka shalay waxa uu ahaa mid kamid a kulamada ugu daawashada badnaa ee horyaalka tan iyo markii wejiga labaad ee horyaalka loo wareejiyey garoonka Stadio Muqdisho. Marka aynu fiirino kala sareynta horyaalka, MCC ayaa 29 dhibcood ku hogaamineysa 12 kulan oo ay ciyaartay. Raadsan ayaa 22 dhibcood iskale 11 kulan oo ay ciyaartay. Horseed ayaa 22 dhibic iska leh, Hegan ayaa 21 dhibic iskale, Jenyo ayaa 17 dhibic iskale, Gaadiidka 12 dhibcood, Dekeda 12 dhibic, Elman 11, Midnimo 9, Geeska Africana 2 dhibcood ay leedahay, taasoo ka dhigan in horyaalka hadda hogaankiisa ay keli ku tahay kooxda Maxamed Lamjad Masteri uu hogaamiyo ee MCC. Sidaas ayayna shalay kulanka kusoo idlaaday, taasoo ka dhigan in kooxda kubadda cagta MCC ay ku jiraan bandhig wanaagsan marka laga hadlayo bandhigooda quruxda badan ee horyaalka Somali Premier League. Marka ciyaartu ay soo idlaatay, qaar kamid a ciyaartooyda warbaahinta la hadlayna waxay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin guusha ay gaartay kooxda MCC kulankii shalay, taasoo ka dhignayd in dad badan oo taageerayaala oo labada kooxood kala taageersanaaba ay ku sugnaayeen gudaha garoonka. MCC intaas kaga gudubnana, waxay ahayd ciyaar aada u qurux badan oo labada kooxoodba soo dhex martay. Galabta waxaa jiri doona kulan kale oo aada u xiiso leh oo iyo isagu aada loo sugayo, kaas oo dhex mari doona kooxaha kubadda cagta ee Gaadiidka iyo kooxda kubadda cagta ee Midnimo. Kulankan waa kulan xiisale, labada kooxoodna waxay yihiin laba kooxood oo doonaya in midba midka kale uu guul ka gaaro. Gaadiidka waxay ku jirtaa booska lixaad ee kala sareynta horyaalka, taas oo iyadu hadda dooneysa in ay kor u qaado rajadeeda la xiriirta inay boosaska sare ee horyaalka soo tiigsato. Si lamida Midnimo booska sagaalaad ayay ku jirtaa, iyadoo 9 dhibcood iskale 11 kulan oo ciyaartay. Halis ayayna ugu jirtaa inay dib ugu laabato horyaalka heerka labaad ee Serie B da la yiraahdo ama Championshipka. Waxaa xusid mudan in labada kooxood galabta kulankooda uu ka dhici doono garoonka Stadio de Muqdisho, kaas oo lagu dhammaystirayo, sida xiriirku ay sheegeen, wejiga labaad ee horyaalka Soomaaliya, markii xiriirku uu sheegay in dayactir uu ku socdo garoonka kubadda cagta ee Engineer Yarisow ee ku yaala degmada Cabdilcasiis. Tartankan si xiisal ayuu u soconayaa ee horyaalka Somali Premier League, iyada oo kooxuhuna ay soo bandhigayaan ciyaaro aada loo jeclaysto. Waxaana xusid mudan in inta badan kooxaha horyaalka ku loolamaya ay yihiin kuwo aada isaga dhow xagga dhibcaha marka laga hadlayo. Waxaa horyaalka markasta la filan karaa weji kale inuu yeelan karo, maadaama kooxuhu ay sameynayaan bandhig aada loo jeclaysanayo. Horyaalka Soomaaliya Premier League intaas marka aynu kaga gudbnana, waaxda Damac, gaar ahaan garoonka Rasmi ee degmada Daynile ku yaala, waxaa lagu soo gabagabeeyey ciyaar kubadda cagta ah, taas oo u dhexeysay kooxaha kubadda cagta Gahayr iyo koox lagu magacaabo DMT oo degmada Daynile ka tirsan. Haddaba ciyaartaas ayaa iyadu waxay ahayd final oo labada kooxoodba ay iyagu soo bandhigeen kubad aada loo jeclaysto. 2dii bishan Juun ee aynu ku guda jirno ayaa lasoo gabagabeeyey tartankii afaraad ee kubadda cagta ah oo bilo gudahood lagu qabto garoonka ciyaaraha Rasmi ee ku yaala waaxda Kurdamac ee degmada Dayniile. Taageerayaal aada u xamaasadaysan oo kala taabacsan labada koox ee tartamaya ayaa garoonka soo buux dhaafiyey si ay u daawadaan kulanka una dhiirigeliyaan kooxahooda. Kooxda DMT oo ka dhisan waaxda Halgan ee degmada Dayniile ayaa ku guulaystay goolkulaad kadib markii ciyaartii kama dambaysta ahayd oo ay isaga hor yimaadeen kooxda Gahayr ay barbaro ku idlaatay.
Soo gabagaboobay koobkii aan ku qabtay Salaxa Rasmi Stadium ee degmada Dayniile, anigoo ah Yaxya Xasan Maxamed, ku magac dheer Macalin Baatro.
Bishii lasoo dhaafay ee May 2deedna koobkan aan ku bilaabay Salax Rasmi Stadium ee degmada Dayniile, maantana oo noogu dhammaaday si qurux badan. Fiinaalkan ay iskugu yimideen laba waax oo ka kala tirsan waaxaha Halgan iyo Kuurdamac, oo tiim xaafadda ka dhisan oo la yidhaahdo Raadeerka, khaasatan kooxdii oo watay Cali Daahir oo ku magac dheer Cali Go, naadigiis ay maanta koobka ku guulaysteen. Aad iyo aad aan ugu hambalyaynayaa.
Kooxda hanatay koobka ee DMT ayaa si farxad leh uga hadashay koobka ay qaadeen.
Ugu horreyn waxaa mahadka Allah subxaana wa tacaala, kaasoo noo suurtageliyey inaan ku guulaysano koobkii lagu qabtay garoonka Rasmi Stadium ee xaafadda CC Hurdamac ee Daynile. Runtii waxaa u mahad celinayaa qabanqaabiyaasha koobka si heer sara usoo qabanqaabiyeen. Run ahaantii sidoo kale waxaa u mahad celinayaa tiimkii aan ka guulaysanay oo iyagana ciyaar wanaag soo bandhigay. Run ahaantii ciyaar qurux badan soo bandhignay oo dhinac kasta ahayd. Marka muhiimaddeena waxay ahayd inaan koobkan hadafkeena qaadno koobka, waana qaadnay, alxamdulilah.
Garoonka ciyaaraha Rasmi ayaa tartamadii hore loogu qabtay waxaa ku guulaystay joonyarka kooxda Gahayr, naadiga Brothers iyo naadiga Shirkoole. Tartankaas ayaana lagu soo gabagabeeyey garoonka kubadda cagta ee Rasmi ee ku yaala waaxda Kurdamac ee degmada Dayniile, iyadoo ay xusid mudan tahay in ay qeyb ka tahay isdhexgalka bulshada koobkaas oo ay ku guuleysatay kooxda la yidhaahdo DMT oo degmada Dayniile iyadoo ka dhisan, iyadoo koobka ka qaaday ee kooxda ku ciyaareysay magaca Gahayr. Waxaa xusid mudan in garoonkan Rasmi la yidhaahdo dhawaan la furay, kaas oo lagu qabanayo koobab kala duwan, waxaana lagu qabanayaa ku dhawaad tartankii afraad ayaa lagu qabanayaa garoonka Rasmi la yidhaahdo, iyada oo tartamadii hore ay ku guuleysteen kooxda Gahayr, naadiga Brothers iyo naadiga Shirkole oo iyagu dhammaantood ka qaybgalay tartamadii horey loo soo qabtay. Marka horyaalka Soomaaliya aynu dib ugu soo laabano, weli farqiga gool dhalinta ama kala sareynta xagga gool dhalinta isbedel kumuusan imaan, waxaana weli hogaaminaya ciyaaryahan Farxaan Maxamed Maxamuud, Farxaan Duqow, oo isagu 8 gool iska leh. Waxaana xusid mudan in booska labaad uu ku jiro ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka, Nicholas Kagawa, kaasoo isaguna 7 gool iskale. La arki doona Kagawa haddii galabta uu dhalin doono goolal si uu ula wareego xagga gool dhalinta ee horyaalka, maadaama galabta kooxdiisu ay wajahayso kooxda kubadda cagta ee Midnimo, kulan xiise leh oo labadaas kooxood dhex mari doona. Wararka ku saabsan horyaalka Soomaaliya Premier League, ciyaaraha dalka, wararkeena iyo barnaamijyadan soo socda ayaad kaga bogan doontaan haddii Alle uu yiraahdo. Markana markaan usii tallaabno wararka kale ee suuqa ama gaar ahaan wararka kale ee caalamiga ah ee bandhiga ciyaaraha ku jiri doona, macalinka xulka qaranka Ingiriiska Gareth Southgate waxa uu sheegay in dhaawac uu soo gaaray ciyaaryahankiisa dadabka midig ee Trent Alexander Arnold, kaas oo isagu lagu soo bilaabay kulankii xalay ee saaxiibtinimo ee xulka Ingiriiska uu ka hortagay xulka qaranka ee Austria. Macalinka la yidhaahdo Gareth Southgate waxa uu sheegay in ciyaaryahanka dhibaato ay soo gaartay dhaawaca kulankii xalay ka dhacay garoonka Riverside Stadium ee u dhexeeyay kooxaha xulalka qaranka ee Ingiriiska iyo xulka qaranka ee la yidhaahdo Ingiriiska iyo xulka qaranka ee Austria. Kulankan oo isagu ahaa kulan aada u xiiso leh ay labada kooxoodba soo bandhigeen kubad aada loo jeclaysto, taasoo ka dhigneed inay ahayd wax aada loo sameeyo. Bukayo Saka ayay uga mahad celinayaan goolka keliya ee guusha ay xulka qaranka Ingiriisku heleen, laakiinse waxaa dhibaato dhaawac ay soo gaartay ciyaaryahanka la yidhaahdo Trent Alexander Arnold, kaasoo isagu lagu soo bilaabay kulankii xalay. Laakiin waxaa ciyaartan fursad badan u haysta ciyaartooyda Reece James, Kyle Walker iyo ciyaartooy kale, kuwaasoo dhammaantood fursad badan heli doona maadaama uu dhaawacmay ciyaaryahankan. Ninkan ayaa xalay fursad u haysta in uu isku muujiyo, balse waxay noqotay in dhibaato dhaawaca uu garoonka looga saaray Arnold, taasoo macalin Southgate uu sheegay in ay qiimeyn doonaan. Dhaawac ayaa soo gaaray Trent, waxaanu qiimeyn doonaa oon ogaan doonaa 48-ka saac ama 24-ka saac ee soo socota xaaladiisa. Ma garan karo hadda warbixin full, warbixin dhamaystir inaadan siiyo, laakiin wax kasta waxaan ka sugi doonaa waaxda caafimaadka. Ma ogin waxaa dhici doona, laakiin waxaan haysanaa bedelo badan oo booska Trent ka ciyaari kara, laakiinse waan arki doonaa sida uu dhakhaatiirtu usoo gudbiyaan xaaladiisa. Waxaan u rajeynayaa soo kabasho, ayuu macalin Gareth Southgate warbaahinta u sheegay kadib ciyaartu marka ay soo idlaatay. Waxaa sidoo kale garabka bidix ee xalay lagu soo bilaabay ciyaaryahanka la yidhaahdo Kevin Trippier oo Atletico de Madrid ka tirsan, kaasoo isaguna lambarka labaad ama booska labaad ee duwaha ku haysta ciyaartooyda kale ah Walker, Reece James iyo Trent Alexander Arnold.
Taasoo ka dhigan in labada xulba ama xulka qaranka ee Gareth Southgate ay yihiin ciyaartooy iyagu boosaskooda ay aada u fadhiyaan. Kulankii xale oo gooli waxba ay ku adkaadeen xulka qaranka ee la yidhaahdo Ingiriiska waxay ka dhigan tahay inay sugi doonaan bilowga tartanka Euroga oo isdiyaarintiisa ay weli ku guda jiraan, iyadoo macalinku uu tijaabinayo ciyaartooyda qaarkood oo boosaska uu ka ciyaarsiinayo. Kieran Trippier oo xalay booska lagu soo bilaabay ee dadabka bidix waxa uu ahaa mid bandhig wanaagsan sameeyey, laakiin booskaas waxaa jooga ciyaartooy badan oo dadabka bidix ka ciyaaraya, sida Luke Shaw oo kale iyo ciyaartooy kale oo iyadoon dadabka bidix loo soo xulay. Laakiin dhibka ugu weyn waxa uu yahay in Liverpool ciyaaryahankooda Trent Alexander Arnold oo da-yara uu haysta fursad badan oo uu xulka qaranka kusii muujin karo, iyada oo shaki la gelinayay in loo soo xuli karo xulka qaranka. Haddana Gareth Southgate ayaa isagu siiyey fursad ciyaaryahankan, kaas oo 26-ka ciyaartooy ee xulka qaranka u matali, xulka qaranka saddexda libax u matali doona koobka Yuuraha isagu kusoo daray. Sidaas ayayna ciyaaryahankan dhaawac uu kusoo gaaray, iyadoo xaaladiisa la qiimeyn doono, kadibna war laga soo saari doono. Reece James, Kyle Walker iyo ciyaaryahanka lada Kieran Trippier ayaa iyagu fursad badan u haysta in ay helaan fursad ah in ciyaartoyda ay booskiisa kala baxaan Trent Alexander Arnold. Laakiin la arki doone sida uu noqon doono marxaladda Southgate ee xulashada dhinaca la yidhaahdo dadabka midig ee difaaca, iyadoo ay xusuud mudan tahay in xulka qaranka Ingiriiska uu soo xeshay ciyaartoy dhowra oo midba midka kale uu u fadhin doono. Waxaana dhibka ugu badan ama loolanka ugu badan uu ka jiraa booska midig ee difaaca dambe, taasoo ay isku haystaan afar ciyaartooy marka laga hadlayo Arnold, Reece James, Kieran Trippier iyo ciyaaryahanka la yihahdo Kyle Walker, oo dhammaantood bandhig wanaagsan u sameeyey kooxahooda xagaagan. Laakiin wax kasta waxay ku xiran yihiin dooqa iyo xulashada macalin Southgate. Waxaan leenahay nasiib wacan ninka la yihahdo Alexander Arnold oo isagu dhaawac hadda uu soo gaaray. Warar kale markaanu eegno, xulka qaranka Faransiiska isaguna xalay guul muhiima ayuu gaaray isdiyaarinta ka hor tartanka Yuroga. Didier Deschamps ayaa xalay mar kale fursad siiyey ciyaaryahankiisa Karim Benzema, kaas oo 6 sano ka maqnaa xulka qaranka ee Faransa. Laakiin Benzema ayaa lasoo laabtay bandhig aan sidaa u buurnayn, isaga oo kooxdiisa ka khasaariyey, xulkiisa ka khasaariyey gool kulaad ama rigoore loo dhigay. Deschamps waxa uu fursad siiyey ciyaaryahankan la yidhaahdo Karim Benzema, kaas oo isagu ka maqnaa xulka tan iyo Octoobar 2015-kii. Kylian Mbappe, Antoine Griezmann iyo Ousmane Dembele ayaa iyagu shabaqa soo gaaray, kuwaas oo iyagu xulkooda ka caawiyey. Laakiinse waxaa xusud mudan in ciyaaryahanka la yidhahdo Karim Benzema oo fursad badan la siiyey kulankii xalay uu isagu sameeyey bandhig wanaagsan, inkastoo uu ku xulkiisa ka khasaariyey gool kulaad ama rigoore xilli loo dhigay xulkiisa qaranka ee la yidhaahdo Les Bleus lagu naaneyso. Benzema waxa uu isagu ahaa ciyaaryahan dhaliyey laba gool markii ugu dambeysay oo uu ciyaaray xulka qaranka ee Faransiiska, kulan ay ka hortageen Armenia, taas oo ka dhigan in ciyaaryahanku uu yahay ciyaaryahan bandhig wanaagsan ku jira. Laakiin xalay ciyaaryahanka la yidhaahdo Danny Ward ayaa ka seefgareeyay kubad rigoore ahayd oo ciyaaryahanka la yidhahdo Karim Benzema lagu sharfay, mana uusan noqon mid shabaqa gaarsiiya Benzema, taasoo ka dhigan in ciyaaryahankan uusan fursad badan u helin in xalay shabaqa uu gaaro. Laakiin waxaa faa'iideystay oo xalay mar kale shumaca garoonka soo bilayay Kylian Mbappe, Antoine Griezmann iyo ciyaaryahanka la yidhaahdo Ousmane Dembele, kuwaas oo iyagu saddexda gool ee xulka qaranka Faransiisku uu ku adkaaday xalay dhaliyay kulan ka dhacay magaalada Nice ee dalka Faransiiska, kaasoo ahaa kulan saaxiibtinimo oo xulka qaranka uu ka hortagay xulka qaranka ee Wales. Sidoo kale waxyaabaha la diiwaan geliya waxaa kamid ah Hugo Lloris ayaa kulankiisii 100aad u saftay xulka qaranka ee Faransiiska. Ninkan oo isagu ah kabtanka xulka qaranka Faransiiska waxa uu ku jiraa bandhig wanaagsan, isaga oo macalin Deschamps uu siiyey fursad aada u waxan. Kulankiisii 100aad ayuu xalayna ahaa isaga oo kabtana xulka qaranka ee Faransiiska kusoo bilowday. Waxaa ciyaartan xalay nasiino la siiyey ciyaaryahanka Chelsea N'Golo Kante, kaasoo kulankii Champions League ee finalkiisa bandhig wanaagsan sameeyey, laakiin macalin Didier Deschamps ma uusan ciyaarsiin ciyaaryahankan, taasoo fursad badan u haysata in ciyaaryahanka uu u diyaargaroobi doono Euroga marka uu bilowdo, kaasoo wax ka yar 10 maalmood ay ka harsan yihiin. Faransiiska waxa uu ku jiraa bandhig qurux badan, sidaas ayayna guul muhiima kaga gaareen xulka qaranka ee la yidhaahdo Wales. Warar kale marka aynu eegno Yuuraha ku saabsan ayaynu kusii guda jirnaaye, Kevin De Bruyne waxaa la sheegay in uu seegi doono bilowga hore ee tartanka Euro ee xulkiisa qaranka ee Belgiumka uu cayaari doono kulanka ugu horeeya.
De Bruyne ayaa isagoo dhaawac waxa uu soo gaaray kulankii finalka, isaga oo ay isku dhaceen ciyaaryahanka la yidhaahdo Chelsea difaaca oga ciyaara ee Antonio Rudiger intii lagu jiray ciyaartii finalka ahayd ee ka dhacday Porto. Ninkan u dhashay Beljimka, islamarkaana lafdhabar u ah xulka qaranka ee Beljimka, ayaa la sheegay in kulanka ugu horeeya uu seegi doono, maadaama ciyaaryahankan uu sanka ka jabay kulankii finalka oo uu ka hortagay oo labadiis kooxdiisu ay guuldaro kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Blue. De Bruyne oo isagu kamid a ciyaartooyda ugu wanaagsan xagaagan ama ciyaartooyda ugu wanaagsan qarnigan ee kubadda cagta ee qadka dhexe marka laga hadlayo, ayaa ku jira bandhig wanaagsan, maadaama kooxdiisa uu kula guuleystay horyaalka Premier League, islamarkaana kooxdiisa uu gaarsiiyey wareega ugu dambeeya ee tartanka Champions League ee finalka, taasoo xusid mudneed in ciyaaryahankan uu ku lahaa bandhig wanaagsan. Laakiin Robert Martinez oo ah macalinka xulka qaranka Belgiumka waxa uu sheegay in ay sugi doonaan ilaa iyo marxaladda ugu dambeysa ee caafimaad ee laga soo warin doono ciyaaryahanka la yidhaahdo Kevin De Bruyne. Belgiumka ayaa isagu waxa uu Yuuraha ee kulanka ugu horeeya wajihi doonaa xulka qaranka ee Ruushka, kulan dhici doona 12-ka Juun oo maalin Sabti ah ku beegan. Laakiinse waxa ay weyn doonaan mid kamid a lafdhabarkooda ugu weyn oo ah ciyaaryahanka lahado Kevin De Bruyne, sida uu sheegay macalin Robert Martinez. Groupka B ayay ku jiraan xulka qaranka ee Belgiumka, taas oo ka dhigan in ah group mid kamid a gruubyada ugu adag ee tartankan laga ciyaarayo. Martins oo ah macalinka xulka qaranka Belgiumka wuxuu yidhi: "De Bruyne waa ciyaaryahan wanaagsan, wuxuu noo yahay mid aad muhiim noogu ah, laakiin ma ogin waxa la sameyn doono oo dhakhaatiirtu. Waxa aan adeegsan doonaa wax kasta oo ku saabsan haddii uu xiran karo difaaca wejiga ama face maskiga wejiga ee ciyaartooyda ay xirtaan si uu u caawiyo xulka qaranka. Waynu eegi doonaa, haddii kale waxaynu ogaan doonaa wax kasta oo ku saabsan." Sidoo kale macalinka la yihahdo Robert Martinez ayaa waxa uu ka muujiyey walaac ciyaaryahankiisa la yidhaahdo Jan Vertonghen, kaasoo isaguna markaas dhaawac uu soo gaara leeyahay. Waxaa xulka qaranka ee Belgiumka ciyaaryahankan uu yahay dooqa koowaad ee macalinka la yidhaahdo Robert Martinez, iyadoo ciyaaryahankan la leeyahay wuxuu ku jiraa bandhig wanaagsan, laakiin Belgiumka kulanka ugu horeeya ee furitaanka ma heli doonaan ayaa laleeyahay Kevin, kaasoo ah mid kamid a lafdhabarada xulka uu ku duulayo, maadaama ciyaaryahankan uu ku jiro bandhig wanaagsan. Martinez oo hadalkiisa sii wato wuxuu yidhi: "Waxaan eegi doonaa wax kasta oo soo kordha, laakiin marnaba ma oga in De Bruyne uu gebi ahaan seegi doono tartanka. Waxaan idiin sheegi karaa oo keliya in Kevin uu yahay mid caafimaad qaba, laakiin xoogaa yar dhibaato ayaa jirta, laakiin waa uu ka kabsan doonaa, wax kastana waxay noqon doonaan wax sidii loogu talagalay ku socon doona," ayuu hadalkiisa kusoo afmeeray macalinka xulka qaranka Belgiumka ee Robert Martinez la yidhaahdo. Gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay, tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Carlo Ancelottina waxa uu sheegay in ciyaaryahanka amaahda kaga maqan kooxda islamarkaana ku sugan kooxda Arsenal ee Martin Odegaard uu yahay mid kamida dooqyadiisa uu ku xisaabtamayo xagaaga soo socda. Odegaard ayaa hadda amaah kula jooga kooxda kubadda cagta Arsenal, iyadoo Arsenal ay qorsheynaysa in ciyaaryahankan ay la geli doonto heshiis rasmi ah, islamarkaana ay kooxdu Real Madrid kala wareegi doonto. Laakiin Ancelotti oo isagu aada u yaqaana tayada ciyaaryahankan la yidhaahdo Martin Odegaard ayaa sheegay inuu diyaar u yahay in ciyaaryahankan uu kusoo celin doono kooxda kubadda cagta Real Madrid. Tanii markii loo dhiibay oo Carlo Ancelotti kooxda kubadda cagta Real Madridna, waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in kooxda kubadda cagta ee la yidhaahdo Real Madrid uu dib ugu soo celiyo ciyaaryahankan kubad sameeyaha ah ee la yidhaahdo Odegaard. Martin ayaa isagu fursad fiican ka helay kooxda macalin Arteta, taasoo ka dhigan in ciyaaryahankan uu yahay mid kamid a ciyaartooyda lafdhabarka uu ahaa Arsenal xagaagan. Arteta ayaana fursad fiican siiyey ciyaaryahankan, isagoo u arka mid sii caawin kara kooxda. Laakiin waxaa ciyaaryahankan oo amaah kaga soo biray kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay Arsenal rajeynaysa inay la wareegi doonto bishii January oo amaah kooxda ku yimid. Ninka u dhashay Norway ayaa isagu sameeyey bandhig aad loogu riyaaqay. Odegaard oo isagu kooxda kubadda cagta Arsenal caawinaad badan siiyey, islamarkaana kubado fara badan u abuuray, ayaa Arsenal waxay doonaysaa inay si joogtaa ula wareegto ciyaaryahanka. Laakiin Ancelotti oo dib ugu soo laabtay Bernabeu waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in qorshihiisa uu ku daro ciyaaryahanka la yidhaahdo Martin Odegaard, isagoo oo u waramay wargeyska la yidhaahdo ABC. Odegaard ayaa isagu waxa uu qeyb ka ahaa ciyaartooydii Real Madrid ee xagaagii hore, laakiin fursad badan ma uusan u helin inuu ciyaaro. Sidoo kale waxa uu macalin Ancelotti sheegay in uu ka fiirsan doono inuu fasaxo ciyaartooyda hadda amaahda ku maqan ee Brahim Diaz iyo Luka Jovic, waa Jovic, Oo iyagu kooxda amaah uga maqan. Ancelotti waxa uu diyaar u yahay inuu soo celiyo ciyaaryahan kale, islamarkaana uusan dhageysan dalabyada ka imaanaya Arsenal ee ah in ciyaaryahankan ay si joogtaa ula wareegi doono. Tababarahan cusub ayaa Odegaard siin doona fursad badan, isagoo shirkiisa jaraa-id ku yiri 22 jirkan waxa uu fursad u yahay kooxda Arsenal, kooxda Real Madrid, waxaana uu kamid yahay ciyaartooyda mustaqbalka noole. Waxaan diyaar unahnay inaan siino fursad badan. Waxa uu xaqiijiyey Carlo Ancelotti inuu diyaar u yahay inuu fursad siin doono ciyaaryahanka la yidhaahdo Martin Odegaard oo hadda amaah kula sugan kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal sidoo kale waxay la xiriirtay maamulka sare ee Real, iyagoo ka codsanaya in ciyaaryahankan la siiyo, laakiin haddiiba Ancelotti uu leeyahay waxaan diyaar unahnay in ciyaaryahankan uu kooxdu ay fursad siiso, islamarkaana kubado badan oo ciyaaro badan oo ciyaari doono, kooxdu dib ay ugu soo laaban doonaa ayuu Ancelotti aaminsan yahay, taasoo ka dhigan in ciyaaryahanka fursad badan uu siin doono macalin Carlo Ancelotti oo isagu ciyaaryahankan aada u yaqaana tayadiisa. Ancelotti wuxuu yidhi inta aan raadin lahayn ciyaartooy badan oo weerarka caawiya ama kubad abuurayaala, waxaa inoo wanaagsan inaan ka faa'iideysano ciyaartooydana da-da yarta ah. Waan u baahannahay Odi, wuxuu naga caawin karaa waxyaabo badan, laakiin hadda waxaan u baahannahay inaan diiradda saarno in ciyaarku dib usoo laabto lana qabsado kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ancelotti warkiisa waa cadyaha, wuxuu leeyahay Odegaard dib ayaan usoo celin doonaa, Arsenalna oo ay iska iloobi doonaan ciyaaryahankaas la yiraahdo Martin Odegaard. Gabagabadii aan soo gaarnay, hal laba wararka suuqa kala iibsiga. Weli waxyaabaha ugu waaweyn waxaa kamid ah Sergio Ramos. Real Madrid way isku wareersan yihiin, iyada oo la leeyahay ciyaaryahankan hal sano heshiis ayaa lagu ogolyahay, wuu diiday, wuxuuna hadda wadahadalo la furayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Pep Guardiola wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin in heshiis 3 sanaha ay siiyaan Sergio Ramos haddii uu imaanayo garoonka Etihad Stadium. Warar kale suuqa kala iibsiga waxaa aada ugu waaweyn Manchester United weli waxay dooneysaa Jadon Sancho, laakiin la iskuma afgaran in Sancho kooxda Manchester ay gacanta kusoo dhigi karto iyo in kale. Wararka suuqa kala iibsiga intaas ayaa ugu waaweynaa. Guud ahaan intaasa kusoo gabagabeynaya barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha. Tan iyo barnaamij mid kala mid ah, nabadgelyo.